Chief Abdirashid Janan. Janan, who is a Jubaland security minister, has been on the run from the federal government of Somalia since his escape from Mogadishu, where he has allegedly arrested by the federal government of Somalia. The fugitive and his soldiers have been residing at one of the local hotels in Mandera town, where he regrouped his forces under the protection of Kenya Defense Forces. This turn of event has raised concern among the political leadership of Mandera County, including governor, MPs, senator, MCAs, community elders, religious leaders, and other critical community members. In a bid to find amicable and durable solution, all these stakeholders engaged the county commissioner and other security agencies to de-escalate the warring tension. However, there was no positive response to that effect. After a series of complaints from the management of one of the hotel, the Janan-led forces later relocated to areas near the border where they rented more than five plots within Mandera. They kept on receiving reinforcement with armored vehicles from Kismayu along Elwak, Ramo, Mandera, P9 route in the heart of the Kenya territory. The Jubaland forces kept camping at BP1, Border Point 1, and areas adjacent to Buruburu Secondary School within Mandera town, thereby endangering the life of students and residents living close to that borderline. Despite all these imminent attacks, the government denied the facts and assured Kenyans that security was under control until no attack and no attack shall occur. On Monday, 2nd March 2020, at around 10 p.m., 10 a.m., Safaricom network was jammed, and immediately there was a heavy gunshots and artillery bombing emanating from Kenyan-Somalia border around Buruburu areas. The heavy confrontation was reported to be between the Jubaland forces taking ambush in Mandera, Buruburu area, and the Somali National Army based in neighboring town of Beled Hawa in Somalia. This caused confusion among the population, forcing residents to flee their homes, schools and business closed, and the town was virtually brought to standstill. The war left behind several casualties, including six locals who were hit by stray bullets, sustained serious injuries, and are currently recuperating at the Mandera County Referral Hospital. All the residents living in the border area of PP1, Geneva, Buruburu, Tawakal Township, Bulagarai, Kamor, and CBD were greatly affected. This has resulted in the closure of all primary and secondary schools, banks, hospitals, private and public, transport sector, communication breakdown. It is estimated that approximately 20,000 people are internally displaced by this war and are currently taking refuge at the Shefshefei, Niboi, Ramo, and Arabia. Several houses bordering this area were also destroyed by the heavy artilleries. Despite all this, we are profoundly astonished by the continuous denial by the spokesperson of Kenya Police, Mr. Charles Owino, who refuted the existence of this war among the Mandera Somali border. Finally, as we speak, there is imminent attack as there are reports indicating that Jubaland forces are regrouping at the outskirts of Mandera town, and nothing seems to be forthcoming from our government in terms of hyping the security and addressing the issue. It is unfortunate that the citizens in the country with the law and order have been left at the mercy of foreign forces and militia. It is the primary mandate of the government to protect the lives and the properties of its citizens as enshrined in the Constitution of Kenya 2020. We therefore plead with His Excellency the President, Uhuru Muigai Kenyatta, to intervene and ensure this matter is addressed urgently before the situation gets out of hand. Thank you.
I have a question. The forces are regrouping and the war might start again. So as a county assembly, what action are you going to take to prevent such ugly incidents coming over again?
Thank you, the members of the press. Now, why we are saying that is that we want, first of all, to confirm that these ragtag militias presence in this Mandera County.
We have seen it ourselves as the grassroots leaders of this county. Yesterday, these militias being driven around with 15 armored vehicles in this county as if this is Somalia. Why we are also saying is this. What we are saying is this. If this situation is not going to be handled amicably by the national government, it might accelerate to something else that the public and the honorable members present here, as the leaders on the ground, will have to intervene and make sure that these militias are smoked out of Mandera County once and for all. And that is our stand. And we are also saying we are going to lead, if the government is not going to action, we are going to lead the public in peaceful demonstration to their camps and smoke them out once and for all. The people of Mandera County are tired. We as leaders are tired, and we stand in solidarity with our honorable members of parliament who have visited recently to Farmajo in Somalia. Because they said we have to knock each and every door to make sure that peace prevails in Mandera County. And Mandera County is not a battleground for any militias whatsoever. For foreign militias, we demand that the militias who are present in this county, and we have confirmed it, to be moved out immediately. And if there is one, Abdurrashid Janan is still present in this county, we want him to be moved out immediately as the people's representative of Mandera County within 24 hours. Thank you.
Any question?
Kidogo msitoke.
Okay, so thank you.
Duqoshin maxaa u sheegaysaa af Soomaali?
Aadan, Aadan, af Soomaali kenna.
Aadan keen. Aadan is good.
Aadan, Aadan.
Assalamu alaikum, members of the press. Aniga af Soomaaliyaan rabaa inaan qodobyada NATO la taabtay aan anigana xoogaho aan wax ka dhaho. Annaka reer Mandheera haddaanu nahay oo madaxdii reer Mandheera haddaan nahay, waxay shalay Mandheera ka dhacay waa wixii aan, maxaa la dhahaa, aan filanaynin oo dowladdan ka filanaynin. Waktiga ma jirin oo nin madax ah ama nin joogo wananchi Mandheera ah as yani u malayna in dowladdii Kenya nin waddankiisba soo kharibay inay siiso amni oo iyo security oo maxaa la dhahaa, military iyo gawaari intay siiso waddadeenna ninkaasayta uu ku socdo oo amni darraduu noo keeno oo askarteenna beddelkii, maxaa la dhahaa, annaka amnigeena ilaalin lahayd amnigiisa loo ilaaliyo, dhaawaciisa isbitaal haddaa la keeno aan, maxaa la dhahaa, reer Mandheera aan aadi karin oo servicekii ay heli lahayd kuwaasayto loo bogo. Waxaan leeyahay haddaanu nahay regrettable, waa very regrettable. Dowladda inay ka fiirsato waqti badanna waa u sheegnay annakoo leh dhibkanayto wuu soo socdaa, dhibkanayto yaan, maxaa la dhahaa, waa ninkii as yuusan dhib ka soo gaarin. Dhibkii waa imaaday, maxaa la dhahaa, cabsideenna waa la confirm gareeyey. Waxaan leenahay dowladdu ninkanayto ilaa aas noo jooga annaka cabsi nagama dhammaanayso, cabsi nagama dhammaanayso, amni daradana nagama dhammaanayso. Guryadii shalay nalaga gubay, guryadaasayto dowladda inay noo, maxaa la dhahaa, qarashto oo magdhow ay samayso dadkii ku dhaawacmay, dowladda inay magdhow u samayso oo amnigii iyo cabsidii Mandheera ka jirto ninkaas intii Soomaaliya loo tarxiilo macal waayo annaka madaxdiin haddaanu nimankaasayto aan magaalada ka bixino ayaan duqaalkana fara intaas.
Waxaan.
Waxaan u tacsiyeynaynaa arrintii shalay ka dhacday Mandheera, dhibaatada ka dhacday, arrinaan aad uga xuna waaye. Waa nasiib darro inay dad oo waddan kale ka imaaday ay isku ciirsadaan, isku dagaalaan waddanka dhexdiisa, waddanka Kenya, magaalada Mandheera. Ugu horreyn waxaan u sheegaynaa dadka reer Mandheera, haddaan nahnay madaxdiinni ood soo doorateen, waan idinla taagannahay. Wax kasta ooy Mandheera ku badbaaday ama dadka reer Kenya oo Soomaalida ku badbaadayaan, diyaaraan u nahnay inaan garab idin siina. Waxaan u sheegaynaa midda labaad, ninka walaalkeenna oo la yidhaha Cabdirashiid Janan oo jooga magaalada Mandheera, waxaan ka codsanaynaa magaalada annaga inaan iskaga baxa. Dhibaatuu noo keenahayaa, waa nin waddankii soo qarribay, waa nin soo cararay. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka baxa, uu aada meeshiis ka imaaday iyo Soomaaliya iyo Kismaayo muy ka imaaday. Taas waa codsi aan u sheegaynaa reer Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Arrintaan iska mid aan ka nahanay, waa idin garab taagannahay. Wax dhibaato ah oo Soomaaliya balaaxa lagu samaynaan ma fiirsanayna, waana ka xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga waxaan u sheegi rabaa ninkaanayta Cabdirashiid Janaan la dhahay, dowladda Kenya meel xun ay kaa ridin. Waxaan kaa codsanaynaa dowladda Kenya meel ay kaa ridin. Mandheera dad baa iska leh, deegaanka annakaa iska leh. Walaalow, waddanka noogu bax, kuma rabna dagaal. Haddaas rabtid, Buulaxa dhinaca laga soo galaa, Mandheera dhexdeed lagama gala. Shicibkaayna naftaas u keentay, ilmahayna waa baraarugeen, waxaad noo keensatay dhibkaada. Walaalow, dhibkaada Mandheera nagala baxan kaa codsanaynaa. Haddaas bixi waysid, dowladda Kenya waxa la dhaha la jira demonstration, kambiga militarigaas ku jirta orada kaaga bixinaynaa. Haddaas bixi waysid, waxaanu ku siinaynaa 24 saac. Reer Buulaxa waa mahadsantiin walaalayaalow, tan waa ka simannahay. Reer Kenya ahana noo dilina. Cabdirashiid Jannaan waa nin waddankiisa soo qarrabi, annakana ma hoos haysanna, waan iska bixinaynaa. Waqtina sii, annakaan iska bixinayna. Asalaamu calaykum.
Sidii adoo janan oo kale ugula hadla. Ninkaan janan u malaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana magacaygu waxaa waaye Cabdicasiis. Ana magacaygu waxaa waaye Cabdicasiis Dhakad, rasuulka laga soo doortay deegaanka Carabiya Ward, constituency Mandera East, meeshuu dhibka ka jira. Annaga reer Mandera saan nahnay, annagaas culayskaana iska badan yahay. Waxaa ka mid ah sidii arrimaha macallimiinta ay u carareen Mandera County, sidii Al-Shabaab oo ay dhib keentay. Marka anaga culayskaanu iska badan yahay. Sidii marka hadda waxaan la yaabsanayay dowladda Kenya waxay dhahday macallimiinta uma hayna, maxaa la dhahaa, security uma hayna ayay dheheen. Waxaa la yaab eh inay dowladda Kenya ay markay security u haysa ninka la dhahaa Janan, inay Mandera ay ciidamo ay u heli karto, ina Janan iyo tiimkiisa Mandera lagu ilaalin kara oo ay haynin ciidan lagu ilaaliyo macallimiinta. Waa mid la yaab leh oo su'aal weyn oon jawaab loo hayno waaye. Annaga iyo Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya wala xiriir fiican baa ka dhexeey. Annaga reer Mandera saan nahnay, dhib Soomaaliya ka yimaada inuu na soo gaaro annaga diyaar uma nihin. Waxaan u baaqaynaa dowladda Kenya in ninka la dhahaa Cabdicasiis Janan, Cabdirashiid Janan ninka la dhahaa, inuu Kenya iskaga baxa 24 saac gudood. Hadduu ka bixi waayo, annaga shacabka waxaan awood u leenahay inaan maandamaandaan samayn karno oo ninkan wixii annaga awooddayn ah ayaan isticmaali doono oo ninka Mandera ka bixin doono biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Cumar Qasaay oo ka mid ah xildhibaaniinta Mandera County Assembly. Waxaan halkan ka sheegi rabaa arrinta shalay ka dhacday magaalada Mandera. Waa arrin xun, waa arrin aan aad uga xumaano annaga reer Mandera saan u nahnay. Nin magaalo kale ka imaaday, waddan kale ka imaaday, inay waddankayna lagu dhex, magaaladayna lagu dhexaayo oo security la siiyo, iyadoo macallimiinta security loo waayay, iyadoo Dhib kale oo magaaladan ka taagan nagala bixin waayey, inay haddana qof dhib wato oo magaaladan dhib u keenaya inay nagula dhaxaayo, aad baan uga xunnahay. Shalay hadda iskuulladii waa nagala xiray, bangiyaalkii waa nagala xiray, becsharadii dhan way xirantay, suuqii dhan wuu xirmay, dadkii carar iyo dad badanaa barakac ku dhacay, dad baa dhaawacmay. Annaga saan reer Mandheera u nahnay, weliba madaxda reer Mandheera u nahnay, waxaan codsanaynaa si ninkan ugu dhaqsiyaha badan ood magaalada nooga bixi karo. Annaga Jubbalandna ma nihin, Soomaali federalna ma nihin, Kenya baanana dhahaa. Reer Mandera County aan nahnay. Mandera County waa county number 9 oo Kenya ka mid ah, 48-ka gobol oo Kenya aan ka mid nahnay. Marka annaga Soomaali mid aan taageerayna ma laha. Ninkan sidan ugu dhaqsiyaha badan, ilmihii way naga fiigeen. Iskuul saaki hadda wax aadin ma jirin. Shalay sida camal cunug walba wuu ooynaya iskuulka dhexdiisa, iskuulkana kama soo bixi karaan ilmihii, xabadihii iyo wixii daadanayo haddana iskuulka dhexdiisa taa kusoo daadanaya. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa inuu nooga baxa. Hadduu nooga bixi waayo, marka sharciga anaga gacantayna ku qaadanaynaa. Annaka iyo dadweynaha magaalada inaan isla istaagno oon gacan isa siino oon front line ka qaadano sidin gacantayna sharciga ugu qaadan lahaynay oon annaga iskaga bixin lahaynay, oo sida ugu dhaqsiyaha badan annaga ammaankaan oo dan eh ammaankayn anagooba mar hore sugneen reer Mandheera saa u nahnay, haddana mid kale oyba dowladdiina garab siina haysaa nagu soo darsantay. Annaga reer Mandheera shicib saan u nahnay oo madaxda reer Mandheera u nahnay, fadlan ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan hanooga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay naga tabanayaan inaan taageersannahay ciidamada, marka maxaa leedahay?
Maya, annaga ma taageersanin inna reer Mandheera ma taageersanin. Reer Mandheera saan u nahnay, shicibka reer Mandheera saan u nahnay, ma taageersanin. Ha, ma taageersanin, ma taageersanin. Weliba waan ka xunnahay reer Beled Xaawo hortayna in lagu duqeeyo oo magaaladayna loo dhigto dhufays oo magaaladayna laga soo gala dhankeeda. Aad baan uga xunnahay annaga, waana la taaganahay reer Beled Xaawo. Waxaana ka dhahayaa intii dhib ku gaaray, Ilaahay wixii dhintana ha u raxmada, wixii dhib qabana Alaha u boogadhayo. Marka reer Mandheera, reer Beled Xaawo, waxaan ugu baaqayaa inaan anaga dhibkan raalli ka ahayn. Ina reer Mandheera bil gudaheed waan oyni haynaa, odayaalkii, culimmadii, madaxdii, kulli idinkaba social media waad aragteen aan u malaynaa. Aad baan ugu baaqahaynaa inay nagala bixiyo arrintan, nagala deeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan ahay mudanaha laga soo doortay Kalaaliyow. Waxaan dadweynaha Mandheera iyo Beled Xaawo kul u sheegaya arrintan shalay meesha ka dhacday waa arrin aad u fool xun, aad loogu xumaaday. Dadweynihii Beled Xaawo iyo guddoomiyahoodii iyo ciidankoodii sharaf weyn ay leeyihiin. Ummadda meesha ku nool, muslimiinta Mandheera, ay ogaadeen dhibkooda. Dagaalkii dhinacaan xoog dhinaca oo magaalada uma soo aadinin, dhinaca kale aad u hurgufeen. Waxaas waxayna u yeelayeen intii aniga aadi ahaan muslimiin nahni, walaalo nahni, og yihiin sharaftoodii na siiyaan. Annagana sharaf bay naga leeyihiin sidii iyaga noo qaatyada nahnay. Dagaalkii annaga diyaar uma aheen. Dowladda Kenyana ayakaa hoos ahaan kala heshiiy dadkan oo maleeshiya ahaan meeshan usoo dhigtay, danta kala yihiin ayakaa ka saayaan. Dadweynaha ma ogo. Dadweynahan meesha inta lagu gumaada loogu tirigalay, dowladoodaha inta meesha lagu gumaada loogu tirigalay. Kenya dowladdeed inta difaaca dowladda Mandheera ma rabta. Mandheera hataa markii ka noqonaya macallimiinta waxaa la dhahay "Welcome to Kenya." Markaas Mandheera waxaaba xisaabsantay Soomaaliya. Shantii oo xidiga ka xisaabsaneed Soomaaliya sidee nala haysta NFD. Taas daraaddeed dadkii gumaad ah ku soo dhow. Madaxweynihii Farmaajo ee ciidankiisa iyo dowladdiisa kulli waa mahadsan yihiin. Xaduuddo ilaaliseen, annagana ilaaliseen, sharaftiina kor u qaadeen, taayna kor u qaadeen. Annaka naftigayna aad baan igu qiiroonay, waanan la jirnaa, garab waynan lahani, mar walba in garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.